Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo ay waalidiin Soomaaliyeed ay dibadbax ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhigeen. Haddaba maxay ka cabanhayaan? Barnaamijkeena ayaan ku qaadaan dhigi doonaa iyo xogo xasaasiya oo ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeeyeen ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobada kale wararkeenana waxaa ka mid a xiisad ee ka taagan magaalada Baydhabo, taasi oo u dhaxaysa ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaad ay abaabulayaan nimanka mucaarad ka sheeganaya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Haddaba xogtaasi iyo xiisadda ka taagan Baydhabo ayaa sidoo kale barnaamijkeenna aad kaga boganaysaan, xilli culays siyaasadeed oo xoogan la saaray Madaxweyne Laftagareen, balse laakiin uu muuqdo inuu iska difaacayo xulufada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee iyagu doonaya in halkaasi afgembi ay ka sameeyaan. Ku saabsan xaaladda ee magaalada Baydhabana barnaamijkeenna ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Wararka kale ee barnaamijkeennana waxaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee tababar kusoo qaaday dalkaasi Eritrea ayaa daabulitaankooda ay socdaan. Haddaba xogo ee ugu dambeeyey ee ku saabsan soo qaaditaanka ciidankaasi ee Soomaaliyeed ee ku maqnaa dalkaasi Eritrea iyo diyaarada maanta kasoo degay garoonka Aadan Cadde ayaad barnaamijkeenna ee kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanaysaane la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe ka iloobin, gabaleel kana furo saa ula socoto wararkii warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaas waxay ahayn daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan ayagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay qaar ka mid ah waalidiinta magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyey dowladda Soomaaliya in carruurtooda ay ku xareeyeen xerooyin ciidan oo ku yaala magaalada Muqdisho si loo askareeyo. Waalidiintan ayaa xalay Muqdisho ka sameeyey isku soo baxyo ay ka dhigeen xerada Mariiniska ee degmada Xamar Jajab, halkaasi oo la sheegay inay ku xaraysan yihiin dhalinyaro loo qaadayo dalka dibaddiisa si halkaasi tababar ay ugu soo qaataan. Waalidiinta isku soo baxa sameeyey ayaa sheegay inaysan ogeyn xilliga la qoray carruurtooda iyo halka loo wado. Waxaa kaloo ay sheegeen in carruurtooda markii ay dalbadeen in lagu soo wareejiyo ee loo diiday oo rasaas lagu garaacay, sida ay sheegeen. Sidaasi sharaf ma ahan Xasan Sheekh, ilmahanaga ayaan kaa rabnaa. Hal wiil ayaa iga maqan, waa la ii diiday in laygu wareejiyo. Waxaa la ii sheegay in si xooga lagu qoray oo askar looga dhigay. Sidaasina waxaa sheegay mid ka mid ah hooyooyinka warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee dibadbaxyaha ka dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi ka dhigahayay. Si kastaba ha ahaatee, cabashada waalidiinta ayaa ku soo aadaysa iyadoo maalmahan ay soo baxayeen warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay dhallinyaro u dirtay dalkaasi Masar iyo Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo horay sida aynu barnaamijyo hore ugu baahinay halkanba aanu kaga hadalnay in isutagga Imaaraadka Carabta uu ciidan caloosoodu shaqaysayaala uu ka qoranayo gudaha Soomaaliya, isagoo welibana ciidankaasi u adeegsanhaya danihiisa guracan. Dowladda Soomaaliya weli ma aysan ka jawaabin cabashada ka soo yeertay waalidiinta. Waxaa kaloo xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa ciidanka maanta lagu soo celinhaya dalka Soomaaliya, tababarka heerka saraana ku soo qaatay dalka Eritrea, shaqsigii sida ee fawaaxishka uu isticmaalahaya ee siyaasadda uga dhiganhayay, balse laakiin nasiib darro asagii ayaa waxa uu samaynhayaa inuu qasab ku qorto. Markii hore ciidamada loo qaaday dalka Eritrea waxay ahaayeen dhalinyaro iyagu qortay in askarta ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka qayb noqdaan, balse laakiin sida hadda ay waalidiintu ay ku doodahayaan waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo xoog iyo qasab lagu qorahayo loona qaadahayo dalka Masar. Horeyna waxaa la sheegay in ciidamo loo qaaday dalkaasi Masar ay ka baxsadeen dhowr dhalinyaro ah, balse laakiin la laayay kadib markii ay xeradii ay ku jireen ay damceen inay ka baxaan. Waa nasiib darro inteeda leeg marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagoo shalay eedeyn iyo sidoo kale si foolxun siyaasadahaan ugu isticmaalhayay ciidan Soomaaliyeed, maanta inuu isagii xataa iska daayo inuu sidii habkii wanaagsanaa ee ciidanka loo qorayay u qoree inuu qasab uu ku qorayo dhalinyaro Soomaaliyeed. Haddaba wixii kasoo biray xogtaasi iyo arbushaada ka socota magaalada Muqdisho iyo dibadbaxyada ka dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan kusoo gudbin doonaa barnaamijyadeena kale. Dhinaca kale waxaa jirta isla dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda oo iyaduna ilaa xalay ilaa maanta ka dhacayay magaalada Muqdisho, kaasi oo ay dhigayeen dhalinyarada ku shaqaysata mootobajaajta, waxayna si weyn uga cabanayeen dhac loo geysanhaya dhalinyartaasi. Siiba dhinaca dowladda iyo askarta dowladda ayaa arrintaasi lagu eedeyn jiray. Ma inaysan dhici jirin inta dowladdii hore ay jirtay in askarta arrimo noocaas lagu eedeeyo. Sida muuqatana waxaad moodaa in mushaarkii ciidamada iyo shaqaalaha ee ay sheegtay dowladda Soomaaliya in hoos loo dhimayo in arrintaasi durba sabab ay u noqon doonto saameyna ku yeelatay askarta dowladda. Waxaana hadda durba soo baxaysa cabashada ka imanaysa dhinaca mootobajaajta ee dhalinyarada ku shaqaysta oo iyaguna sheegaya in haddii waxyaabaha ay dowladdu kula kacaysa la joojin waayo Iyagu laftoodu ay dagaalami doonaan. Haddaba wixii umuurahaasi iswada barkan iyo xaaladaasi cakirmaysa ee magaalada Muqdishona kusoo biira waxaan kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeena. Haatanna dhankaasi oo maamulka Koonfur Galbeed, wararka laga helaya gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarhka ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in haatan laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ku aadan xaalad kacsanaan ah ee ka jirta maamulkaasi ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee maamulkaasi. Xiisadan ayaa u dhaxaysa ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwo kale oo la magac baxay Badbaadada maamulka Koonfur Galbeed oo ka hor yimid dhaqdhaqaaqyana ka wada magaalada Baydhabo. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in ciidamadaasi Badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay oo la aaminsan yahay inay abaabulhayaan qolyaha fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ay wadaan abaabul ku saabsan sidii qabsi iyo qalalaase halkaasi looga ridi lahaa. Waxaana la sheegayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda laga dareemhayo duleedka magaalada Baydhabo. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan maamulka uu hoggaanka u hayo Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, gaar ahaan muddo kordhinta ay sheegeen, inkastoo muddo kordhintaasi uusan isagu samaynin ee golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed ay sameeyeen. Ma jirto wax hadala oo kasoo baxay dhinaca saraakiisha ammaanka ee magaalada Baydhabo oo ku aadan xaaladda kasoo kordhay magaaladaasi oo haatan wajahaysa xiisad ay abaabulhaysa Villa Soomaaliya, balse laakiin sida ee u muuqata ay tahay mid daciifaysa loogana adkaaday siyaasadda muquuniska ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga sida wax noqon doona iyo maleeshiyaadkaasi abaabulka ka wada ee duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasi oo kasoo horjeeda nidaamka dowliga ah, sidoo kalena ay abaabulhayaan qolyaha qaska raba inay ka kiciyaan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, lana rumaysan yahay in si toosa ay u abaabulayso Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo dhowaan u dabaaldegay sanad guuradii afraad ayaa waxa uu sheegay in ay u taalla arrimahaasi ee wakhtiga la qabanayo doorashada iyo muddaxileedka golaha wakiilada oo iyagu muddaxileedka madaxweynaha ka dhigay muddo 5 sano ah, taasi oo ay baarlamaanka iyo madaxweynuhu ay noqon hayaan isku waqti. Haddaba madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu golaha wakiilada ay isagu wixii kasoo baxo uu hoggaansami doono haddii ayagu ka laabtaan iyo haddii muddaxileedka sida uu yahay ay kusii wadaan intaba uu yahay meesha loo laabanaya iyo sharciga iyo golaha xeerdejinta ee maamulkaasi. Haddaba arrintaasi kasokow, dhinaca kale iyo magaalada Muqdisho waxaa wada qalalaasahan kooxda fadhigoodu yahay halkaasi oo iyagu la baxanbaxay magacii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qoradii uu hogaaminaya ay la baxeen ee ahaa Midowda Musharaxiinta iyo Badbaado Qaran iyo waxyaabaha la midka. Haddaba wixii kasoo biiray xiisadaasina waxaan kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeena. Haatan dhankaas iyo magaalada Muqdisho waxaa weli si habsamile u socda soo daabulitaanka ciidamada Soomaaliya ee muddada 3da sano ka badan tababarka ugu maqnaa dalkaasi Eritrea. Diyaaradii ugu horreysay ee siday qeyb ka mid a ciidamadaasi ayaa shalay kasoo degtay magaalada Muqdisho, waxaana xigay dhowr diyaaradood oo kale oo ayaguna maanta soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogtaan helayna ayaa sheegaysa in ilaa hadda ay soo degeen shan diyaaradood oo ciidankaasi siday, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn tirada ciidamadaasi la keenay. Wararka qaar ayaa sheegaya in ay ka badan yihiin ilaa iyo 500 oo askari oo laga soo celiyey dalkaasi Eritrea. Askartaasi ayaa isla xalay loo kala daabulay xerooyin ciidan oo ku yaala Muqdisho, taasi oo keentay in xalay la xidho wadooyinka Muqdisho qaarkood inta uu socday howlgalka daabulitaanka. Waxaa sidoo kale macquula in mar kale la xidho caawa magaalada Muqdisho wadooyinka ee ku yaala. Duulimaadyada ayaa socon doona ilaa iyo bisha Janaayo, waxaana la filayaa in soo daabulitaanka lasoo gabagabeeyo horaanta bishaasi ee Janaayo ama bartamaha bisha Janaayo ee fooda inagu soo haysa. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in ay soo noqon doonaan ciidankaasi oo muhiim gaara u ah ee la dagaalanka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ciidankaasi oo si weyn siyaasiyiinta Soomaalida iyo madaxda Soomaalidu intuba ay ugu dabaaldegayeen. Waxaa kale xusid mudan siyaasiyiinta iyo madaxda u dabaaldegaysa ammaan haysana ee ciidankaasi iyo tayadoodaba inay ahaayeen kuwii shalay lahaa Itoobiya lagu laayay iyo waa la iibsaday iyo dacayaadka beenta ah ee Tigreegii ee u bogaandhaynhayay inay yihiin, balse laakiin ay hadda soo baxday rumowdeyna hadalkii Fahad Yaasiin ee ahaa maalinka ee ciidankaasi dalka Soomaaliya ay dib ugu soo laabtaan in siyaasiyiintii brobagandada la taagnaa baraha bulshada in uu rubadgo uu ku dhici doono iyo sidoo kale argagax oo fadeexad iyo ceeb Iyo sidoo kale siyaasadooda halkaasi ku saqiirta inay la kulmi doonaan, waana midda maanta taagan oo xataa madaxweynihii dalka Soomaaliya uu yahay mid ceebaysan oo haddii ay ceebi wax qaban hays ama ceebi wax ka tar haysaba in uu arrintaasi uu maanta bartanka ugu jiro, oo ciidankii uu shalay u sheegayay bulshada Soomaaliyeed in la laayay oo la iibsaday uu maantana dhinaca kale dowladdiisu ay ku faanayso oo ay leedahay ciidan tababaran tayo badan leh dalka Soomaaliya wax ka qabanaya ayaa dib soo laabtay. Haddaba siyaasadda iyo wakhtiga isbedelahaya iyo sidoo kale ceebaha iyo fashilka hadba maalinta maalinta ka dambaysaba kusoo baxaysa kooxda Damuljadiid iyo umuurahaasi oo dhan wixii kasoo biira waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Adigana daawade, qaybta commentiga ayaad fikirkaaga saliimka noogu rabi kartaa. Intaynu barnaamijka mid lamid oo xiisla ku kulmayno, nabadgelya.